Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxa ay kulan kula qaateen wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaraddaasi ka socotay. Xubnaha Wasaaradda Qorsheynta ayaa guddoonka Golaha Shacabka usoo bandhigay qorshaha qaranka oo Wasaaradda Qorsheynta ay la tashi kala sameyneyso dhammaan hay-adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, xubnaha wasaaradda ayaa guddoonka usoo bandhigay qorshaha qaranka iyo marxaladihii kala duwanaha uu soo maray. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa faahfaahiyey kulanka maanta ay la qaateen guddoonka Golaha Shacabka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inka wasaarad ahaan ay wadaan diyaarinta shuruuc fara badan oo qaarkood gabagaba ay marayaan, shuruucdaasi oo la xiriirta arrimaha qorsheynta iyo maalgashiga dalka. Sharciyada gabagabada marayana waxa uu tusaale usoo qaatay diyaarinta sharciga NGO-yada oo hadda wasaaradda sharciyada gabagabada u maraya ka mid ah, kaasoo dhowaan Golaha Shacabka la horgeyn doono, sida uu sheegay.
Sharciga NGO-yada, NGO-yadan dhowrka boqol NGO ee lacagta 2da bilyan oo doolar qaybiya waddanka iyaga la siiyo, siyaasad sharci ma lihin horta. NGO siyaasadda NGO maba jirto waddanka. NGO waa timaadaa. Guddoomiyaha waxaa xasuusta markuu wasaarad joogay shaqada, Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, wakaaladda waxay u tegi jireen, work permit bay raadsan jireen, visa raadsan jireen, marba meel bay aadaysa. Hadda waxaan rabnaa siyaasad hagaysa oo NGO lagula xisaabtamo waddanka NGO-yada inaan soo bandhigno. Waa dhammayna qoraalkii, looyarkada hadda gacanta ku haya, golaha wasiiradan geyna. Waxaan rabnaa siyaasadda insha Allah markii baarlamaanka idinku timaado inaan noo fududeysa inay act noqoto, oon act ka dhigno oo gobol walba la geeyo oo si ugu dhaqsaha badan. Sababta waxaa weeye dadku waxay u haystaan NGO-yada iyo shaqo badan, qaarkood waa qabtaan, dhowr fiican baa jira, laakiin waxaa jira NGO ciidda ka badan waxay qabtaan la garanay. Siyaasaddii aan ku xakameyn lahay marka inaad markaan idiin timaado noo boobsiisaan jeclaan lahay taageeradeena. Arrimaha kale ee guud ahaan gargaarka waddanka soo gala, qorshaha qaranka sida halka ka muuqata 30% meelahaas gargaarka waddanka soo gala haddaa fiirisaan iyo dakhligeena gudaha iyo markaas u fiiriso maalgashiga, waa ujeedaan. Haddaa fiirisaan bogga sideedaad, deeqaha waddanka soo gala sanadkan 27% wey, dakhligeena waa ka 2.6 wey, xawaaladaheeni ayaa 19% ah, maalgashiga 5% wey. Marka sida maalgashiga kor ugu qaadno waa inaan yareynaa ku tiirsanaanta gargaarka deeqaha dibadda ka imaanaya, dakhligeena gudaha waa inaan kor u qaadna. Marka qorshaheena markaan qorano, qorshihii haddii aanan u hayn dakhligii lagu kabi lahaa shaqooyinkan ama loo hayn maalgashigii maalgashada waddanka imanayn, wuxuu noqonayaa qorshe marka aan maalgashiga loogu talagal la socon. Marka taa waxaan rabnaa inaan siyaasadda maalgashiga ama baarlamaanka taal hadda tan miiga oo kale, bangiga adduunka, guddiga ganacsigu hayaan, in loo boobsiiyo si marka maalgashida waddanka u timaado oo looga baxo ku tiirsanaanta gargaarka. Waddamadan deeqaha bixinaya inta badan waxay ka jeclaan lahay inay nala ganacsadaan laftigooda. Marka inaan leenahay shuruucdii aan dadkaas wax ku kala gadan lahayna muhiim weye. Marka annaga guud ahaan insha Allah markaan qorshahan soo dhammaystirno waan idinku soo celin. Waxaan isku dayna noqdo mid kooban, baahiyahana soo koobaya, tixraacna leh, oo waxaa ku xiran qiimeynaya dabagal. Waxaa la sheegaya meel loogu haago oo laga daba tago, lagu qiimeeyo. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan isku dayan tabarteeda hay-adahan waxay sheegeen oo dhan inaan soo hubino, dul istaagi karno. Qof kastoo haya telefoonkiisa, emailkiisa hadda waa haynaa, xogta waa ka haynaa emailadooda, inaan markaan rabno u tegi karno, soo qiimeyn karno, soo baari karno. Marka taana insha Allah wada shaqeyn bay u xiran tahay. Saa sheegteen, Wasaaradda Qorsheynta oo meeshay ka soo gelayeen hay-adaha kan gargaarku ay nagala shaqeynayaan. Marka waddadaas inay clear tahay, caddahay, muhiim wey. Sababta waxaa weeye qaarkood waa naga dhuntaan, meelahaas wareegayaan, marba meel bay aadayaan, goboladay hay-ad international inta timaado dowlad goboleed toos u tagto, waxay doonta ka sameynaysa, ka baxaysa. Marka hal meel sharcigan wuxuu noo sahlayaa NGO billka inaan hayno xogtooda, wixii international, wixii loo kala gobolkay joogaan ka diiwaan gashay, wasaaradda qorsheynta gobolkaas xogta haysa oo laga heli kara. Marka insha Allah wada shaqeynaynaa, dhinacayga waa dadaalaynaa, baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo aqalka sare taageerada uma baahannahay shuruucda arrimaha ku saabsan. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo dhowaan inaan ka bixi doono ku tiirsanaanta deeqaha iyo kaalmooyinka dibadda ka imaanay oo wax soo saarka waddankeena xoojin doono, dakhligeena kordhin doono haddii Alla idmo. Marka guddoomiye, aad baa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan laba kelmadood siiyo waxyar qolyaha maalgashiga inoo haya.
Iyo siyaasadda maalgashiga ka shaqeynaya, istiraatiijiyadda iyo waxay bangi uga baahan yihiin baarlamaanka noo sheegaan.
Dhiirigelin gaaray noo tahay horta khibraddiina iyo tusaalihiina inta hadda soo taabateen oo dhan waa arrimo taabanaya shaqadan ka shaqeyno iyo sida ay noogu aada noogu fududeyn kartaan ama nagala qayb qaadan kartaan meelaha ay ka imaadaan culeysyadu. Agaasime Asad iyo tiimkiisa ayaa badanaa arrimaha qorshaha qaranka iyo su-aalihiisa faahfaahin dheer idinka siiyey. Anigu hadda waxaan rabaa inaan inii soo koobo, maadaama waqtigu nagu yaryahay, xafiiska maalgashiga qaranka oo insha Allah aan rajeynayno muddo kooban kadib markii baahiyaha iyo la fiiriyey hadda doodahan ka sheekeynayna weeye, markii dib loo raaco Soomaaliya. Dabcan aqoontaan inin leeyahayna siyaasaddeeda hadda intii aan joogay oo dalku soo kabanayey si firfircoonna waa uga qayb qaadanayseen. Waxaan soo marnay New Dealka hadda kasoo sheekeyseen, waxaan soo marnay oo weli ku jirnaana baahiyahan humanitarian response oo badanaa emergencieska u kooban. Hadda agaasime sidii waxay ka sheekeynayeen qorshaha qaranka. Marka inaan tilaabo sii qaadno baynu isku daynay wasaarad qorsheyn ahaan oo aan xoojino arrimaha maalgashiga, iyaduna baahidu ay keenayso ay tahay haddii aynu ka sheekeynayno mar kastaba yacni ka daba tegid ama emergencies ama maxaan idhaahdaa kabkabid ama qorshaheeni qaranka laftigiisa uusan aan dal ahaan isku filnayn inaan maalgelino, dowladdii aysan maanta wada bixin karin baahiyaha jira. Waxayna tustay marka inaan xoojino inaan ka faa'iidaysan karno deeq bixiyaashu lacagta ay bixiyaan iyo inaan raadino maalgashi gaar ah oo shakhsiyadaada ama private ah. Taas waxay marka su-aal bay meesha keentay oo ah: sidee baa la isku waafaji karaa deeq bixiyaashiina, maxaan ka samey karnaayo? Wase hadda sheegaynay one point something billion ayaa sanadkii Soomaaliya ku baxa. Markii la xisaabtamana waxaa la isleeyahay wax la taaban karo oo dalkii u haraya waa yar tahay runtii. Marka qorshaha aan hadda aan sameynay waa inii keeni doonaa oo hadda draftigiisii baa soo dhammaaday. Waa National Investment Strategygaas, waa qorshaha ama siyaasadda maalgashiga qaranka oo isaguna intii uu soo maray qorshaha horumarinta qaranka uu soo maray wada tashiyadaas soo mari doona maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii, private sectorkii iyo hay-adaha institutionska dowladda federaalka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xubnaha Wasaaradda Qorsheynta uga mahadceliyey la tashiga ay la sameynayaan hay-adaha dowladda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in golahu uu diyaar u yahay dadejinta shuruuc walba oo dalka muhiim u ah.
Aaminsanahay jihadii la rabay oo sax ahayd inaad ku socotaan. Waxaan rajaynaynaa inaad sii kordhisaan oo hawshiini aad sii meesha hadda ay sii marayso kasii ballaarisaan. Guud ahaan qorshaha qaran oo hadda aa wadaan oo wareegiisii koowaad hadda aad gebgebagebayseen oo aad rabtaan wareeggii labaad inaa aadaanna, waxaan aaminsanahay in wax weyn ay ka soo bixi doonaan sida hadda aan aragnay iyo warbixintiini aan dhegaysanay ay ku qoran tahay. Marka aad iyo aad aan umahadsan tihiin. Dhinaca kale, wixii shuruuc ah oo looga baahan yahay baarlamanka oo hawshiina kaabaya ama muhiim ay u tahay maalgashi markaan ka hadlayno, shuruucu u baahan yahay. Qaar waaba la ansixiyaan u malaynayaa oo sharcigii maalgashiga horaa loo ansixiyey. Shuruuc kaloo la xiriirta hadda aad noo sheegtayna, shuruucdaasna waa qaban doonaa. Baarlamanka mar walba diyaar wuxuu u yahay shuruucda loo baahan yahay oo wasaaraddan ay u baahan tahay inay dedejiso. Idinkuna waxaa laidinka rabaa in aad intaas soo qortaan, aad tidhaahdaan sharcigaas muhiim inoo yahay, ana loo dedejiyo. Aad iyo aad aan umahadsantihiin mar labaad.